Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 7da bisha Disembar sanadka 2024. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axadi soo galayso. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu inta badan barnaamijkan kusoo gudbinaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba intaynu kala maqnayn, maxaa kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe? Suuriya arrinteeda oo aada dunidu uga hadlayso. Bishaar ma baxay mise wuu joogaa? Waa su-aal taagan. Haddaba waxaan idiin hayaa qodobo muhiima oo ku saabsan arrimahaas. Ruushka, Iiraan iyo Turki oo maanta ku shiray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, maxaa shirkaa ka soo baxay? Maxay isku afgarteen? Maxaa lagu heshiin waayey? Maxaase keenay Turki iyo Iiraan iyo Ruush oo shir leh inay Dooxa ku qabtaan? Haddaba sheekooyin la yaab leh oo arrimaha ku saabsan ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Donald Trump oo markii ugu horreysay Suuriya arrinteeda ka hadlay, sheegayna in Maraykanka waxba uga jirin, siday rabaan ha isu garaacaan uu yidhi. Sheekooyin la yaab leh oo arrintaa ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale idiin hayaa dabaaldegyo ka bilowday duleedka caasimadda Dimishiq ee waddanka Suuriya, iyaduna dabaaldegyaa ka socda oo markaa lagu soo dhaweynayo mucaaradka. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Alqasaam oo sii daysay video uu ka hadlayo mid ka mid ah maxaabiista ay gacanta ku hayaan, kaasoo dalbaday in Netanyahu lagu mudaaharaado gurigiisa, islamarkaana eedeyn kulul u jeediyey Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena habeennimo ku qaadaa dhigi doonaa. Wixii cusub ee soo kordhana inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, fiidnimo wanaagsan. Waa Sabti, Axadi soo galayso, barnaamijkuna waa kii habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa arrinta Syria, way noo dambeynaysaa. Marka hore waxaynu ka hadlaynaa Gaza iyo arrimaheeda. Gaza marka hore xaaladdu way degan tahay, inkastoo meelaha qaar weli duqaymo ay ka socdaan oo Israa'iil ay duqeynayso. Hay-adaha caafimaadka waxay soo sheegayaan majaazir ama majzara waxa la yidhaahdo oo ah xasuuq cusub inay ka geysanayaan maalinba maalinta ka dambeysa magaaladaas oo dad rayda ay ku dhimanayaan. Ciidanka Israa'iiliyiinta ayaana la sheegayaa inay dhibaatada geysanayaan. Waayahay, dhanka kale Kataa'ibul Qasaam waxay soo bandhigtay video nin maxbuus ah oo ka hadlaya xaaladiisa.
Isaga iyo saaxiibadii wuxuu sheegay in xaalad xun ay ku jiraan, dhibaato ay soo food saartay. Wuxuu eedayn kulul dusha uga tuuray nimankii Netanyahu iyo kooxdiisii xukunka maamuleysay Israa'iil. Wuxuu ku eedeeyey wax kastoo dhacay inay ayaga yihiin, waxaa caqabada ku ah in la sii daayo inay iyagu yihiin, in wadahadallada waxa diidan iyagu yihiin. Marka wuxuu ugu baaqay dadka Yuhuudda ah iyo eheladooda iyo dhammaan asxaabtiisa inay markaa sameeyaan dareen kale oo weyn oo ay ku muujinayaan in Netanyahu lagu qasbo inuu wadahadallada aqbalo si maxaabiista loo sii daayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaynu ka bilaabaynaa Alqasaam waxay faafisay video maxbuus Israa'iili ah, kaasoo la sheegay in maaragtay lagu hayo Gaza. Videogan ayaa waxaa la sheegay in markaasi uu kaga hadlay ninkan maxbuuska ah xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inay markaa iyadu ku jiifto qadiyadda dadka la haysto oo markaa aanay doonayn dadka in la sii daayo. Haddaba waxaa la sheegayaa in markaa maciishadu ay adkaatay oo markaa dhibaato fara badan ay la soo daristay maxaabiista, qaarkoodna ay xanuunsanayaan oo dhibaato ay ka jirto, daawo la-aan, oo dawooyinkii ayaa yaraaday, cunooyinkii ayaa yaraaday. Wuxuuna ugu baaqay dadka Israa'iiliyiinta ah inay ku hor mudaaharaadaan guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waay, ma aha markii ugu horreysay, ma aha markii labaad maxaabiistu way cabanayaan, laakiin Netanyahu iyo raggiisa, ninka la yidhaha Ben Gvir iyo Smotrich iyo waxaas ma qoraan, ma qoraan alle, waxaas maba akhriyaan, danahooda ka weyn wax walba. Marka arrinkaa halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada Suuriya ayaan galaynaa. Dabaaldegyo ka bilowday magaalada Dimishiq meelo ku dhow oo markaa dadku ay dabaaldegayaan. Ma mucaaradkii ayaa Dimishiq ku wajahan? Ma galeen? Bashaar ma cararay? Waxaasoo dhan wararkii ugu dambeeyaan idinayaa. Laakiin marka waxaan galaynaa madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda waddanka Suuriya, inkastoo isaguusan maanta lahayn awoodda waddanka oo weli Biden xukumayo ilaa 20-ka Janaayo oo go-aamada Maraykanku Biden qaadanayo. Haddana isagu fakarkiisa iyo aragtidiisu nin la gabada ma ah, wuu soo qoraa. Weliba bar isaga uu leeyahay uu social media ku leeyahay ayuu kusoo qoraa fikradaha uu aaminsan yahay. Haddaba ninkan marka la leeyahay Donald Trump muxuu fakara uu ka aaminsan yahay sheekadan? Haddaba warbixin laga qoray sheekadan waxaa leedahay: madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa Sabtida maanta waxau sheegay in Maraykanku aanu faragelinaynin colaadda ka jirta Suuriya, isaga oo taas ku macneeyey inay markaa u muuqato in mucaaradka Suuriya ay si weyn ugu socdaan sidii ay xukunka uga tuuri lahaayeen Bashaar al Asad. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ay ku xiriirto oo markaa waxa uu sheegay Syria waxa ay ku jirtaa, wuxuu yidhi, xaalad fawda ah, laakiin maaha in Maraykanku uu markaa uu wax luga ku yeesho arrintaas. Ha sii socoto sheekada, ha soo dhexgelin ayaa ka socotuu dhahay meesha. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in Ruushku aanu awoodin inuu joojiyo horumarka ay mucaaradku ka wadaan gudaha waddanka Suuriya, sababtoo ah waxa uu ku mashquulsan yahay, uu yidhi, Ruushku arrimaha Ukraine. Trump waxa uu intaa ku daray in haddii Ruushka lagu qasbo inuu Suuriya ka baxo ay noqon karto wax u wanaagsan isaga oo markaa, sababtoo ah waxa uu sheegay inaanu wax faa'iidaha Ruushku ku haysan gudaha soogistiisa Suuriya. Ninkan madaxweynaha soo socda Maraykanka nin caadiya ma annaga waxba nama gelino dhahay. Suuriya waxay ishaysana haysaysteen, Bashaara la ridaa soo maa hala ridu taagee. Ruushka marka ma arrintan wax ma ka qaban karaa? Waxba kama qaban karo Ruushka. Haddii laga soo saaro meesha uu ka soo baxana, awalba faa'iide kuma qabin kulaha maca Suuriya. Suuriya muxuu faa'iidaha ku haystay kulaha Ruushka? Ruushka awal muxuu faa'iidaha ku haysta Ruushka meesha Suuriya? Qarashaa kaga socday, saldhiga uu ka sameeyey, maxaa faa'iidaha uga jira u dhahay? Wax uga jira male. Xaqiiqatanna waa saas, waxa dhabta ah waa saas. Dana kale waaweyn iyo Bariga Dhexe saldhig kule uu ka raba maahane, wax gooniya uu faa'iidaha uu ku qaba mal. Hadda ka horaa nin safiir ahaan jiray oo Ruusha la wareysanayaan dhegeysanaya lahaa, Ruushku wax dana kuma qabo Suuriya.
Sababtoo ah meelihii gaaska iyo shidaalka yaraa ka soo baxayay macalinka weyna hayst. Ninkan isagoo intaas u dagaalamaya oo dagaalamaya oo Bishaar difaacaya, wax naflow meesha ku haysta lama arkaa lagu leeyahay. Marka Donald Trump marka waxba ma qariyo, wuxuu leeyahay awalba joogistiisa wax faa'iidaa uu ku qabay ma jirin hadduu isaga baxo, haddana nimankaa ma celin karo, annagana ma dhex gelaynu dhahay. Maraykan inuu dhex galaba ma ah sheekadan. Bishaaraa la rida ma ha la rido bes. Marka sheekadaasu marka ninkaa Donald Trump ahaa nin caadiya ma ah. Waayahay, qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Haddaan usoo laabano marka saaxada dagaalka iyo meelaha wax marayaan, nimankii mucaaradka ahaa waa tii barnaamijkaygii galabnimo aan kusoo qaadanay meelihii ay soo mareen iyo inay waa hareereenna yidhaahdeen Dimashq. Hadda waxaa ka bilowday qaybo ka mid ah duleedka caasimadda Suuriya Dimashq dabaaldegaa ka bilowday. Dabaaldeg, dadkii baruleero cirka u dirayaan. Waxaa la soo dhaweynayaa mucaaradkii iyagoo mootooyin saaranay galeen caasimadda qaybo ka mida oo ma la yidhaahdo Riif Dimishiqa la yidhahdaa, bannaanka caasimadda, waa carbiska oo kale iyo ceelasha biyaha oo kale. Dadka Soomaaliya Muqdisho jooga saasay ku cabiri ayay yaqaanaan. Marka waa magaalada bannaankeeda ayay marka soo gaareen nimankii mucaaradka ahaa. Markaasaa dadkii dabaaldegya samaynayaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Ninkii Bishaar aawe? Bishaar waxaaba dagaal ku haya miidiyihii reer galbeedka. Waa la yaabaysaa, waxay ku leeyihiin qaar waa baxsaday, qaar waa cararay, qaar waxay leeyihiin xataa wadamadii ugu dhowaa saaxiib la ahaa ayaa dhahay iska bax. Iiraan waxay tiri kaalay, Ruushka wuxuu yidhi iska carar, familkiisi waa carareen. Madaxweynihii Masar iyo boqorkii Urdun ayaa la hadlay, warniyo cararay dheheen. Ninkii marka mushkiladaasaa haysata. Marka ilaa hadda wax waroo laga hay male. Waxaa ugu dambeeyey saan barnaamijkii galabkii aan kusoo qaadanay in maaragtay Bishaar uu weli joogo Dimashq, sida ay sheegayeen madaxtooyada Suuriya. Laakiin maadaama hadda baashu soo dhowaatay oo maaragtay magaalada hareeraheeda la taagan yahay, war ma jiraa la leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Aljaziira waxay leedahay ixtifaalaad ama dabaaldegyo ayaa waxay ka socdaan meesha la yidhaahdo Riif Dimishiq, macnaha meelaha bannaanka ka ah magaalada Dimishiq baadiyaheeda ayaa waxaa ka bilowday dabaaldegyo kadib markii mucaaradku ay halkaas soo gaareen. Haddaba waxaa la sheegayaa video ay baahiyeen qaar ka mid ah baraha bulshada ee dadka isticmaala ayay ku muujinayeen dabaaldegyo caawa ka soconaya deegaanka la yidhaahdo Carbiyayn oo ku taala Riif Dimishiq meesha la yidhaahdo ama Dimishiq banaankeeda ayay markaa ka dhacayaan dibadbaxyada. Haddaba ciidamada mucaaradka ayaa la sheegayaa inay halkaasi soo gaareen. Waa cajiib. Marka waa la iskala soo tegay Xumus iyo waa mar horaa lagu soo luqluqday, waa la soo socday. Niman kaloo meelahan jiirooyin inta kasoo baxa caasimadii saas u kulaalay. Marka sheekooyin cajiiba marka halkaas ka socda. Marka qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Ruushka, Iiraan iyo Turki oo shir albaabada u xiran yahay ku yeeshay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Shirkaas oo arrinta Suuriya looga hadlayay, wixii laga qoraan idiinsoo wadaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenna ayaynu faahfaahinaynaa. Waana qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabti waxaad ay soo galayso. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa kulanka ka dhacay magaalada Dooxa.
Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa halkaa ku jiray. Iyaga iyo kooxdii la socotay eriday xirteen, miiskaa la isla yimid. Marka waxaa la yidhi Ruush iyo waxay soo istaageen iyo Iiraan, Turki adigaa hawshan kaaba ka ah, mucaaradkan adigaa wada, ee Bashaar noodaa ha jooga meesha. Turkiga wuxuu taagan yahay Bishaar ma joogaayo meeshaas. Dhowr jeeraan waxaan ku niri Bishaar hawshan maaragtay camaliya siyaasiya samey, waddankan waa lagu nacay, adigii aabbaha muddo haysateen, nimankan Sunniyiinta waa ciil qabaan, Shiico iyo Sunni iyo waddankaa sii deganaadeen, isaga tag, nin Sunni ahoo muctadiloo qunyar socda aa loo dhiibaa waddanka, nimankaas hawshaasaa qabsadeen. Marka ninkaas waa diiday. Marka adiku laftirkiina Iiraan iyo Ruushka waxaa leeyahay markaas waa la safneedeen. Annagu markaan lahayn warniyow camaliya siyaasiya waxa kan ha lagu bedelo, ilaa Xalab laga qabsanayay waa joogna. Xalab markii ay mucaaradku qabsadeen, Turkiga wuxuu yidhi waa soo jeedinay, waxaan dhahna warniyahow iska bax, ma baxa ayaa tiraadeen. Hadda dee meel laga soo laabto ma leh, Riif Dimishiqaa la taagan yahay, dabaaldegyaa dhacaay. Ma Turkiya marka yeelaa hadda mucaaradkii jooji? Ninkii waaba baxsade, ciidamadii dhan wixii oo dhan waa ka carareen, ninkii waaba lasoo qaban rabaa hadda ama waaba baxsanaya, maasaa yeelaya? Markaasaa marka Ruushkii iyo Iiraan iyo waxay leeyihiin arrintaa annagaa ninkaan saarayn ee camaliya siyaasiya ha lagu dhammeeyo hawsha, si tartiiba u bixinaynaa ninkaan, ninka Bashaar al Asad ah tartiibaa u saaraynaa. Hadda maa saaraysaan? Haa. Nimankii marka meesha waxaa ka dhacaa lagu leeyahay kulan aad xasaasi u ahaa ka dhacay Turkiga iyo Iiraan iyo Ruushka. Iiraan iyo Ruushka waa isku dhinac, labadooduba Bashaar waaye, ninkanna mucaaradka waaye. Marka heshiis marka halkaas oo hadda nafloo ka soo baxa male. Qodobada ay warbaahinta la wadaageen waxaa ka mid ah waxaynu isku raacsannahay midnimada dhuleed ee waddanka Suuriya inaan la kala jarin, oo Suuriya ay markaa xuduudaheeda iyo dadkeeda iyo la isku hayo. Midda labaad, Ruushka iyo Iiraan hadda waxay taagan yihiin camaliya siyaasiya ha la bilaabo. Weliba Iiraan waxay taagan tahay hadda naga bilaabo, ninka annagaa dirayna, tartiibaa loo dhammaynaa.
Sorry, hooyo. Alaabtaan geynaa guriga.
Marka waxay idhahdeen annagaa dirayna ninkan ee hadda naga dhammeeya hawshaas. Marka ninkii Turkiga ahaa oo shalay nimankan Ruushka iyo Iiraan iyo ku baryaaya lahaa war ninkan lama rabee, war ninkan naga saara, tartiib wadahadal ha la sameeyo, mucaaradka ha laisu keeno, kooxaha wixii argagixisaa gooni aan u bixino, wixii nadiifa iyo maaragtay iyo howlahooda iyo ninkan iyo ha laga wada hadlo mustaqbalka Suuriya, ninkan ha iska tago, Suuriyaanka ha u daayo. Nimankii diidanaa oo Iiraan iyo Ruusha ah hadda waxay taageen Turkiyo hadda naga bilow. Turkiga marka wuxuu leeyahay arrintan waxay u baahan tahay in laga fakero maalmo kale, wiigga dambe ama wiigga ku xigaan isku soo imaa. Marka wiig bacaa la gaaraa, wiig ka horuu rabaa ninka in lagu luqluqdo oo lagu kala baxo. Marka sheekadu halkaasi baraysa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu waaweynaa arrinta Aljaziira ay ka qortay, waxaa leeyahay Suuriya baalkii Ruushka, Iiraan iyo Turkiga ayaa waxay isku raaceen inay kulligood taageersan yihiin midnimada dhuleed ee Suuriya. Waxay sidoo kale yeesheen heshiiskii Astana mid oo markaa lagu xoojinayo oo horey ay u gaareen, kaasoo ka dhacay caasimadda Qatar ee Dooxa, waxaana looga wada hadlayay isbedelada ka socda waddanka Suuriya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxay sheegtay in kulankaasi Turkiga, Ruushka iyo Iiraan ee ka dhacay Dooxa Sabtida maanta ah ahmiyadiisu ay ahayd in lagu soo cusboonaysiiyo howlaha dhinaca siyaasadda Suuriya, sida markaa howlihii siyaasadda loo bilaabi lahaa. Waxaana la sheegay in arrimaha isfaham uu ka jiray. Waxaa sidoo kale la sheegayaa wasiirka arrimaha dibadda ee saddexda dowladood wasiiradooda in markaa ay ka wada hadleen heshiiskii hore loo gaaray ee saddexdooda arrinta Suuriya ku saabsanaa in la xoojiyo, in sidoo kale arrinta wadahadallada lasoo nooleeyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ku baaqay in hadda la bilaabo wadahadallada. Waa kaas. Marka sheekadu halkaasay maraysaa.
Ninkii Trump ahaa arrinta ma dhex gelinaynaa ka daacada. Israa'iil meeshaasay ka qoslaysaa, waxay leedahay hawshu ha socoto, annaga waxaan waardiyeynaynaa keliya Iiraan hub ka yimid inuu Bashaar u yimaado mamnuuc waay leeyihin, waa duqaynaynaa. Xisbullaahi wax ay ka direen halkan oo Lubnaan ka baxay oo Suuriya galayana ishaan ku haynaa, diyaaradaheenna iyo droneskeena saasay maaragtay Suuriya u dul taagan yihiin. Iyagu lama hadlayaan mucaarad, mucaarad ma duqeynayaan, laakiin mucaaradkay waardiyeynayaan inuusan hub ka imaan dhanka oo Iiraan inta laga soo diro Ciraaq lasoo marsiiyo oo halkaas uusan soo gelin, Xisbullahi inay wax dirto oo halkaa aysan ka gelin. Sheekadu marka sheekadii Suuriya xaalkeedu marka halkaasuu maraya. Fadlan barnaamijkaygii galabnimo oo isna aada u xiiso badnaa oo warbixino muhiima ay ku jireen, sababta Iiraan ay hubka ugu gudbin la'dahay iyo sawaariikhda Bashaar al Asad iyo waxaasoo dhanaa ku jira, inta aan daawan barnaamijka galabnimo way daawan karaan. Barnaamijkeenii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, mar kale waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.